Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin walba waxaa heli kartaa shan mar in lagu dembi dhaafo. Allahu akbar. Maalin walba dembiyaa gashay, annaga dembiyaan galnaay. Shan mar maalinta in lagu dembi dhaafo. Nebi Maxamed ayaa noo sheegay, sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: qof kasta oo salaad farad gadaasheeda dhaho 33 subxaana Allah, alxamdu lilahna 33, Allahu akbarna 33, 33 mar qofkii yiraahdo subxaana Allah, 33 marna qofkii yiraahdo alxamdu lilah, 33na qofkii yiraahdo Allahu akbar, meeqaa waaye? Waa 99. Nambarka 100na yidhaaho laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii intaas yidhaaho salaad kastoo farad gadaasheeda yidhaaho, dembigiisa waa loo dhaafaa, wain kaanat mithla zabad albaxr. Waa taqaana xuufta ama qashinta ama hirka badda, waa taqaanaa, ma dhammaanayan, soo maha? Dembigaaga hadduu saas u badan yahay xataa dembiga waa lagu dhaafaa, waa lagu dhaafaa. Allahu akbar. So salaad walba gadaasheeda hore ha ka boodin, hore ha ka boodin. Salaada markaa ka baxdid faradka, shaytaanka wuxuu rabaa inuu kuu diido ajirkaas. Waxaa samaysaa markaa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaa tiraahid, hore ha ka istaagin, fariiso, astaqfirullah 33 mar, subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbar 33, waa 99. 100na waxaa ku buuxisaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii intaas laga helo, dembigaaga waa lagu dhaafaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigaaga iyo keyga iyo keenaba inuu dhaafo, jannada nagu kulmiyo. Sii gudbi kana faa'iideyso. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.